Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horreynba wuxuu u mahad celiyey shacabka reer Somaliland sidii quruxda badnayd u guteen waajibaadkii qaranka saara.
Ugu horeyn waxaan hambalyo guud u dirayaa bulshada Somaliland doorashadii hufnayd ee casriga ahayd ee ku-dayashada mudnayd ee ixtiraamka lahayd ee sida wacan loo kaambangareeyey, Ilaahayna ku asturay, ee ugu soo dhammaatay si guul qarana.
Saara. Dhanka kale wuxuu asxaabta qaranka ku ammaanay sidii quruxda badnayd ay ugu dhiiradeen doodii ay galeen.
Kamid ah waxaa kaloo iyaduna sharaf ahayd doodii qaran ay galeen saddexda musharax madaxweyne odageedeenoo doodii ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha iminka gabadhan ka ah Ingiriisku, doodii nooceeda hadi weydiitay iyadoo ka baqanaysay in maaragtay damage ka soo gaadho. Inay ku dhiiradaan ragga doonaya kursiga qaranka inay ummadda hor yimaadaan oo iyaguna ay ku kaftamaan si hufan, nin wala barnaamijkiisa muujiyo, ka kalena uu kula kaftamo ummadda horteeda. Waa arrin aan iska daa Afrika iyo Eshiye, wadamada Yurub aan wada gaadhin.
Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu hambalyo, duco iyo waan hawada u mariyey madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi.
Sida looga taliyaayo dee maanta madaxweyne noqdo, dee talooyinka inta badan sida tooska loo siinaya way yaraanaysaa, laakiin halka in yar baan u marinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasiiradood yareyso iyo wasiiradood badiso iyo barnaamijkii xisbiga ee aad soo bandhigtay, waxaasoo dhan wax hore loo soo arkay bay. Laakiin waxaan kugula talinayaa in yaroo aan u arkayo inaanan ku arag qorshayaashii aan akhriyay ama daawaday, oo ah dhisaynkii hore ama aanu Afrika la qabno ama Somaliland ku dhaqmaysay, oo ah in maamulkii dowladdu ku soo ururay caasimadda. Wax ka bedel, dalku wuu ballaaran yahay, maamul fidin samee, wasaaradaha qaarkood u rar gobollada dalka oo dhiijiyadu gobollada dalka xafiisya ku yeeshaan oo ha la fidiyo maamulka.
Ugu dambeyntiina wuxuu ka jawaabay su'aalihii halkaas saxaafadda ka weydiisay.
Ana su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo mudane. Badanaa markay xukuumad madaxweyne uu madaxweyne kale kala wareegayo xukuumadda, deymo badan baa loo soo raacaa oo dowladdaasi markaa ay xukuumaddaasi ka tagtaa hore ee kuraasta ku fadhiya, gaar ahaana wasiirada iyo xukuumadda madaxweynuhu ka haramiye Axmed Silaanyo. Arrintaa maxaad kula talinaysaa Muuse Biixi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee waxaan kula talinayaa maanta horta waa markii ugu horreysay ee xisbigii talada dalka hayay haddana mar labaad ku guuleystay Soomaaliya. Wuu ka duwan yahay dowladihii hore la kala wareegi jiray. Marka maadaama dowladihii hore ee aan isku xisbiga ahaynba ay deymaha la kala wareegayeen, innagoo dhaqaale xumada iyo inkamka dalka iyo production la'aanta iyo dhoofin la'aanta jirta iyo shaqo abuur la'aanta oo aanay ahayn wax la dafiri karo in deyn qarankan lagu leeyahay, maadaama xisbi isagoo udubba ay deyntii Kulmiye kala wareegay, inuu Kulmiye deynta kala wareega soo jeeda. Waan kaga soo horjeedaa fikirkii maanta Jamaal Xuseen soo jeediyey ee ahaa deyn ha aqbali. Waddankeenu dhaqaale ahaan iyo political ahaan ba xal buu dhisay, xalkaa ka tegin baa leeyahay madaxweynaha.
Warsame Siid Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.